Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac uu ahaa halyeey waqti badan soo geliyey samafalka, isku xirka, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed, isagoo si gaar ah u xusay doorkii wanaagsanaa uu ku lahaa nabadeynta caasimadda Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa aqoon-yahan iyo samafal naftiisa iyo waqtigiisa u huray u khidmaynta shacabka Soomaaliyeed, isagoo kaalin mug leh ku lahaa dadaaladii dib loogu dhisayey dowladnimada Soomaaliya, dib u heshiisiinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle ugu baryay in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdows, qoyskii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed uu ka geeriyoodayna samir iimaan ha ka siiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.